Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa almanduumatu almiimiya oo lilxaafid alxakami raximahu llah. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala beytka 130. Waxaanu ka warramayey qur'aanka ayuu ka warramayey. Waxa uu sheikhu yidhi raximahu llah: maa kaana khalqan walaa faydan tasawarahu nabiyuna laa walaa tacbiira dii nasami, bal qaalahu rabbuna qawlan waanzalahu waxyan calaa qalbihi almustayqidi alfahimi. Wallahu yashhadu walamlaaku shaahidatun waalrusulu maca mu'mini alcurbaani waalcajami. Wuxuu idhi sheikhu isagoo qur'aanka ka warramaya: maa kaana khalqan, qur'aanku makhluuq ma ahayn oo makhluuq ma aha, mid la abuuray ma aha qur'aanku. Walaa faydan tasawarahu nabiyuna, burqad soo burqaday oo markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dabadgartay ma aha. Oo qolyaha markaa falaasifada ayaa waxay yidhaahdaan, markay sheegayaan waxay yidhaahdaan kalaamullaahi waxa weeye waa faydun, waa wax ka soo burqaday min alcaqli alfacaal ama alcaqlu almudabbir, wax noocaasay yidhahdaan. Marka waxa weeye wax nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisun ku soo burqaday oo ku soo dhacay oo iska gartayna ma aha. Laa walaa tacbiira dii nasami, mana aha yacni cid naflihi waxay markaa iyagu cabbireen ma aha, bimacnaa makhluuq naflihi miduu cabbiray oo isagu markaa uu tacbiirkiisa iyo hadalkiisa uu leeyahay ma aha. Yani wuxuu tilmaamayaa qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, makhluuq ma aha, waa munazal, mid la soo dejiyey weeye, mid la abuuray ma aha oo makhluuq ma aha. Mana aha wax markaa yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qalbigiisun ku soo dhacayna ma aha, ou dabeedna iska gartayna ma aha. Mana aha wax markaa waxa weeye nebigu cabbiray oo marka waxa weeye qur'aanka tacbiir nebigu cabbiray ma aha, oo bimacnaa uu isagu alfaadii ereyada leeyahay ama Jibriil isagu ku hadlay oo uu cabbiray ma aha. Jibriil waa loo soo dhiibey, Allah baa u soo dhiibey oo u soo waxyooday, Allah buu ka maqlay, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dabeedna markaa isaguna u waxyoodo u gudbiyey. Marka qur'aanku saas yada buu yahay, hadalkii Ilaahay uu yahay, aanu markaa mid la abuurayn ahayn. Maa kaana khalqan ay maa kaana makhluuqan, mid la abuuray qur'aanku ma aha, waa munazalo, waa kalaamullah. Walaa faydan, mid qalbiga nebiga ku soo burqadayna ma aha, faydkaasoo tasawarahu uu gartay nebiyunaa, nebigeennu uu gartay, yacni waxaweye ma aha. Ee waxa weeye waa hadal uu Allah ku hadlay, nebigana calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, qalbigiisana lagu soo dejiyey, ee wuxuu qalbiga nebiga iskaga soo dhacay ma aha. Laa walaa tacbiira dii nasami, yacni mid makhluuq ahi wuxuu cabbirayna ma aha. Nasamku waxa weeyaan waa nasama, waa nafta weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa makhluuqna kuma hadlino, isagu ma cabbirin. Qolyo marka ahlulbidaco iyaguna lumay ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen qur'aanku waxa weeye waa cibaaratun can kalaami illahi, iyo kalaamullahi xaqiiqatan ma aha, ama waa xikaaya can kalaami illah, ama waa cibaara can kalaami illaah. Kalaamkii Ilaahay waa macnaha, marka kalaamkii Ilaahay waa ka cabirayaayoo cid kala cabirtay oo marka tacbiirka lehe lafdiga bimacnaa xuruuftan iyo kelimaadkan iyo jumalkan Allah kuma hadlin. Hadalka noocaasina waa baatil weeye, baatil weeyaan. Kalaamullahi inuu yahay buu Allah inoo sheegay, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Marka waxa weeye lafdiga iyo macnuhu wada socdaana kalaamullahi la yidhaahdaa. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka kau maqlaya inuu kalaamullaahi yahay ayaa laynoo sheegaya. Ha yeeshee marka waxa weeye innagu dee Allah kamaynan maqlin, codka aynu maqlaynaa marka qur'aanka la akhrinayo waa cod makhluuq, laakiin Jibriil codka Ilaahay buu maqlay, Allahna cod baa u sugnaaday. Marka codka Ilaahay buu Jibriil maqlay, laakiin sawdka innagu aynu ku akhrinaynaa waa sawtu makhluuq, yacnii khadka lagu qorayay iyo xaashiyaha lagu qorayaana waa makhluuq, laakiin qur'aanku waa kalaamullaahi weeye, waa hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Bal qaalahu rabbunaa qawlan, daa inuu markaa makhluuq yahay iska dhaafe, ama uu markaa yacnii makhluuq miduu cabbiray yahay, waxa markaa yidhi rabbigeen baa yidhi, qaalahu rabbunaa, rabbigeen baa yidhi, qawlan odh ahaan buu u yidhi, wa anzalahu waa soo dejiyey, waxyan xaaluu waxyi yahay buu soo dejiyey, calaa qalbihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ku soo rogo ku soo dejiyey, qalbigiisaasoo almustayqidi kii baraarugsanaa ahaaday, qalbigiisaasoo alfahimi kii fahmada badnaa ahaaday. Qur'aanka waxaa lagu soo rogay qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waatuu Allah inoo sheegay inuu qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey oo Jibriil ku soo dejiyey. Waa tii Allah inoo sheegay inuu waxyi yahayna aayaadka qur'aankaa sheegaya.
Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Marka waxyi inuu yahayna waa la garanayaa, qur'aankuna waa sheegayaa, waana lagu ijmaacsan yahy, waa la isku waafaqsan yahay. Almustayqidi wuxuu yidhi qalbigiisa baraarugsan, yacni nebiyada qalbigoodu ma seexdo, oo waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii indhahayga ayaa seexda oo qalbigaygu ma seexdo, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa hadduu seexdo nebigu indhuhu ka seexday, laakiin qalbiga waa ka soo jeedaa, nebiyaduna saasay ahaayeen. Bal qaalahu, waa yidhi qur'aanka, rabbunaa rabbigeen baa yidhi, qawlan xaaluu markaa odhaah yahay buu yidhi, ama qawlan odhaah, yacni marka odhad ayuu yidhi, ama qawlan ay maquulan mid lagu hadlay xaaluu yahay buu yidhi. Wa anzalahu waa soo dejiyey Allah qur'aanka waxyan xaaluu waxyi yahay mid la waxyooday, calaa qalbihi qalbiga nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam buu ku soo dejiyey, qalbigaasoo almustayqidi kii baraarugsanaa ah ee aan seexanayn, qalbigaasoo alfahimi kii fahmada badnaa ahaaday. Wallahu yashhadu walamlaaku shaahidatun waalrusulu maca mu'mini alcurbaani waalcajami. Wallahu yashhadu, ilaahay waa ka markhaati, walamlaaku shaahidatun, malagyaduna waa markhaati weeye, waalrusulu rasuulladuna waa markhaati, maca mu'mini alcurbaani waalcajami, lala qabo mu'miniinta carab iyo cajamba leh, iyaguna waxweye waa ka markhaati inuu markaas sidaa yahay qur'aanku kalaamullaahi yahay oo munazal yahay oo qalbiga nebi Maxamed Allah ku soo rogay, biwaasitati Jibriilna loogu soo dejiyey. Wallaahu yashhadu, ilaahay waa ka markhaatiyo waa og yahay, walamlaaku shaahidatun, malaa'igtuna markhaati bay ka yihiinoo waa og yihiin, waalrusulu rasuulladuna markhaati bay ka yihiinoo waa og yihiin rasuulladii ilaahay, maca mu'mini alcurbaani waalcajami, mu'miniintii carab iyo cajam balahayd lala qabo ogaalkooda iyaguna og yihiin, oo dhammaan ay wada og yihiin inuu qur'aanku kalaamullaahi yahay oo munazalun hayru makhluuq yahay, qalbiga nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Baab kale wuxuu u dhigay alwasiyatu bisunna, sunnada in laysu dardaarmayo. Irwi alxadiisa walaazim ahlahu fahum annaajuuna nasan sariixan lilrasuuli numi. Irwi alxadiisa, xadiiska weri, walaazim ahlahu, ehelkiisana laazim, oo bimacnaa waxa weeye ehelkiisa la joog oo ku xidhnow. Fahum annaajuuna, kuwa badbaadaya nabadgelaya weeye, ehelka xadiisku kuwa badbaadaya weeye, nasan sariixan lilrasuuli numi, yacnii inay badbaadayaan nasan sariixan xaaluu markaa mansuus yahay oo la nasgareeyey ayay badbaadayaan, ama nussa waa la nasgareeyey, nasan nas baa la nasgareeyey, caddayn baa la caddeeyey, caddayntaasoo sariixan cad oo numi loo nisbeeyey lilrasuuli rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo nisbeeyey. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa raximahullah axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in la laasimo, cidda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee taqaana, ee werinaysa, ee ku cindan, ee ku camal falaysa, ee baranaysa, ee raacaysa, iyagana waa inaad ku cindanaataa oo aad laasimtaa oo aad markaa waxa la joogtaa oo iyaga marka waxa weeyaan aad yacni la mac ahaataa. Waayo cidda marka waxa weeye qur'aanka iyo xadiiska u ehelkaa ee sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam qabsaday waa cidda badbaadaysa. Ummaddu markay iskhilaaftana waxaa layna amray in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la laasimo. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Markay ummaddu iskhilaafto see lagu badbaadayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii idinka midee noolaadaa wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Maxaa la yeelayaa? Yacni marka cudurka la sheegay dawadu waa maxay? Fa calaykum bisunnatii, sunnahayga laasima, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqadaydiiyo waddadayda laasima. Dariiqadiisiyo waddadiisana waxaa laga qaadanaya alkitaab wasunna, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, iyo sunnada khulafaa uraashidiinka iga dambeeya aniga dabaday, iyagana laazima waddadooda. Ehelka xadiiskana marka waxaa laazim, marka iyagaa badbaadaya. Ciddaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sunnada nebiga haysatee qabsatay ee raacday waa ciddii badbaadaysay weeye. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ilaa waaxida. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 firqay u kala tegi doontaa, dhammaantoodna naartay gelayaan mid mooyaane, mid baa badbaadaysa. Man hiya yaa rasuula allah? Qaala hiya aljamaaca, jamaacada weeye baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay sheegaysaa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta sidaannu ku sugannahay cidda ku sugan ayaa markaa badbaadaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum calaa dalik.
Yacni kama baxayse, way ahaanaysaa koox ummaddayda ka midii qaar xaqa ku gacan sarreeya oo ku ghaaliba, ciddii khilaafta iyo ciddii hoojisay u gargaari weydaa, yacni markaa midnaba ma dhibayso ilaa amarka Ilaahay u imanayo, iyagoo saa ku sugan uu imanayo amarka Ilaahay. Marka xadiiskaasna waxa weeye waa xadiis mutawaatira, waxuu leeyahay turuq badan, saxaabo badan baa laga soo wariyey, dhowr iyo toban saxaabi. Altaa'ifa almansuura, kooxda loo gargaarayo ee muxiqada ah, ayuu markaa xadiisku markaa tilmaamaya oo sheegaya. Daa'ifada mansuurada waxay a'immadii yidhaahdeen, sidaa a'immadii hore laga soo wariyey, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madiini iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo a'immo badan oo kale, inay yihiin ahlulxadiiska yihiin, asxaabuulxadiis ama ahlulxadiis inay yihiin ayay markaa tilmaameen. Waxaa loo jeedaa cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam qabsatee haysata inay ciddaa yihiin, ee ku camal falaysa raacaysa inay ciddaa yihiin. Marka labada xadiis waxay culammada qaarkood yidhaahdeen: in lam yakunuu asxaaba alxadiisi falaa adri man hum. Mar waxaa laga soo wariyey Imaam Axmed inuu yidhi: haddayna ahlulxadiiska ahayn garan maayo cidday yihiin. Marka nasan sariixan wuxuu tilmaamaya labada xadiis buu tilmaamaya, xadiiska xadiisuliftiraaq iyo xadiiska ataa'ifatu almansuura ka warramaya. Erwel xadiisa, xadiiska weri buu yidhi, wa laazim ahlahu, ehelkiisana laazim, cidda xadiiska nebiga u ehelkaa laazim, fa hum annaajuuna, kuwa badbaadaya nabadgelya weeye. Nasan sariixan ay nusa nasan, nas baa la nasgareeyey, yacni xukunkaa waa la nasgareeyey, nasan caddayn baa la caddeeyey oo la sheegay oo la bacdhabay, naskaasoo sariixan cad, naskaasoo numi loo nisbeeyey lilrasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Siiqada tamriidka wuxuu ugu sheegay nadmiguu ku hagaajisanayaa, wa ilaa axaadiista saa sheegaysaa xadiisuliftiraaq iyo ataa'ifa almansuura labada xadiisba waxay waa sugan yihiin. Bal xadiiska markaa ataa'ifa almansuura waa xadiis markaa saxiixyada ku sugan oo Bukhaari iyo Muslimna ku soo arooray, saxaabo badan laga soo wariyey, mutawaatirna ah. Saamit manaabirahum waxmil maxaabirahum walzam akaabirahum fii kulli musdaximi. Saamit yacni markaa doono u qasad, manaabirahum yacni mimbarradooda iyo meeshay markaa ka hadlaan ama ay ka khudbadeeyaan, yacni u qasado doono. Ahluxadiiskaasi meelahay ka khudbadaynayaan yacni markaa doon oo raadi.